Waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabtay inaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, Puntland keliya maaha, u sheego inaan aada iyo aada uga xumahay xalay magaalada Garoowe oo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya iyo madaxweynihii Puntland iyo qeyb beesha caalamka ka mid ah, wakiilka xogayaha guud Qaramada Midoobay iyo guddoomiyaha golaha wasiirada IGAD, safiirka wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya iyo EU, dowladaha Yurub oo midoobay safiirkoodii iyo xafiisyada IGAD secretariga caamka ah ku jiro ay joogeen xalay halkaas, in lagu saxeexay in dowladda Puntland ay aqbashay in ay qaadato nidaamkii faasidka ahaa oo ummadda kala qaybiyey oo qabaa'ilu kala tuuray oo magaceeda xumeeyey oo ilaa muddo lagu soo dhaqmayo oo lagu khasaaray, oo Puntland keliya awal ay diidanayd oo ummadda Soomaaliyeed inteeda kale ay Puntland ka dhursugaysay, in halkaa lagu saxeexo. Inaan maanta ummadda Soomaaliyeed u sheego inaan aada uga xumahay, sidaan uga soo horkajeedana weli uga soo horkajeedo, laakiin aanan cod ku lahayn oo waxba ka qaban karin. Aada baan uga xumaa. Intaa haddaan sheego wax yar, haddaan dib ugu noqdo taariikhdaas, waxaan rabaa inaan ciddii aan ka warhayn u sheego in ilaa shirkii 91-kii, 91-dii Jabuuti lagu qabtay 15-kii Julaay ilaa 21-kii, oo ay shirguddoon ka ahaayeen madaxdii arrimaha Soomaaliya maamuli jiray dowladdii shibilka ahayd, dimuqraadiga ahayd, Allah u naxariistee, kulligood waa dhinteene, Aadan Cabdulle Cusmaan, Sheekh Mukhtaar, ra-iisul baarlamaankii ahaa iyo madaxweynihii hore, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, prime ministerkii hore, Maxamed Ibraahim Cigaal, prime ministerkii ka dameeyey, ay wada joogeen oo saxiixeen in Soomaaliya ay ku heshiisay, dadkaasu ay Soomaaliya u garteen in nidaamkii hore inaan lagu dhaqmi karin ee nidaam federaala la qaato, oo aan hayo weli documentigaas. Dabadeedna intii ka dambeysay shir kasta oo laysugu tago dowladii ka dhalatay aan joogay, oo uu ka mid yahay kii Carte, kii Mbagathi iyo Eldoret oo Kenya, oo markii u dambeeyey daraafka dastuuriga ah kusoo baxay in nidaamka federaalka ka la qaato uu yahay, laguna doortay madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee. Nidaamkaas aan weligay daba joognay, laakiin nidaam faasidka ahay ou dhan dhinac socday ilaa shirkii Jabuuti, anna aan mar kasta ka hortaagnaa, ama ha layga bato ama aan markaas in door aan ahaano, laakiin markasta layga badanayay. Haddeerna intii aan maamulka Puntland hayay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, 2012-kii February Garowe 2 lagu go-aamiyey inaan nidaamkaa dib dambe loogu noqon doonin, oo lagu heshiiyey aqalka sarena inuu degaan noqdo, aqalka dambena, aqalka hoosena oo markaa noqdo 40 sano oo hadda dhammaanaysa bishaan August, September awalkeeda dhammaanaysa, inuu hakan ugu dambeeyo. Nidaamkaas aan rajo weyn ka qabnay inuu haro, in xalay halkaa dib loogu noqday, iyadoo Soomaaliya oo dhan Puntland sugaysay. Ra-iisul wasaarihii oo isagu Soomaaliya reer Puntland ahaa, isaguna halkaas guddoonkaas wax ka gaaray, isaga iyo madaxweynaha Puntland labaduba, iyadoo reer Puntland ay diideen. Aniguna intii aan hadda soo noqday oo aan Australia ka soo noqday ilaa bishii July aan ka wada shaqaynaynay oo aanu isla waafaqsanayn, dadka reer Puntland ay wada diideen, golayaasha dowladduna ay diideen, ama ha ahaadeen kuwa golaha dowladda ama ha ahaadeen kuwa baarlamaanka iyo inta qaybood oo mujtamac u qaybsamo, aniguna aan ku jiro, anigoo siyaasi hore oo waayo araga ah oo Puntland hawl weyn ka soo qabtay, welina caawinayay dowladda, oo la og yahay maalintan xilka ku wareejiyey natiijadu siday ahayd. Ilaa waagaas waxaan kordhiyo mooye aan haba yaraatee waxba u dhimin, wax mucaaradan aan ku noqon. Haddeena maanta aanan leeyahay mucaarad baan ku ahay anigu aan lahayn, laakiin waxa dhacay aan ka xumahay oo u sheegayo. Intaas haddii aan intaa ka dhigo hordhac, waad ogtihiin dowladda hadda Xamar joogta inay waxba dalkan ka qaban, nidaamka federaalka lagu aaminay la diriirtay, ilaa haddana uu qabyo yahay, waktigiina ka dhammaaday, aanan laga fulayn, iyaduna ay hormuud ka ahayd oo ay ka shaqaynaysay in nidaamkaa dib loogu noqdo, isagoo madaxweynaha xilka maanta hayaa Oo isku halaynaya madaxda dowladaha ka midka ah dowladda federaalka ah inay gacan ku siiyaan inuu xilka kusoo noqdo oo Soomaaliya lasii dego oo dhulka la galo, nidaamka federaalkana halkaa ku baaba'o, wax u hagaagaan ayn jirin, caruurtoodii iyo dadkoodiina ay gacanta u galeen nimankaa la yaqaan oo halkan duulaanka kusoo qaaday maanta. Welina Xamar shalay oo ugu dambeysay oo 4.5 la saxiixayay, madaxtooyada ay ku dhaceyeen hobiyaal iyo Villa Soomaaliya ay ku dhacaayeen, in wax dambe oo laga sugi karaa ayan jirin. Intaas oo dhan markaan garowsaday, ogahayna caloosha ummadda Soomaaliyeed waxgaradkeedii iyo inta aan isleeyahay ama ila soo xiriireysay ama aan wada shaqaynayno nidaamka maanta naga warsugaysay, waxaan go'aansaday in aanan ka aamusina maanta aan shirkaan jaraa'id qabto baan go'aansaday. Waxaa taa ii weheliya, waxaan ku awl ku talagelayay inaan wixii Soomaaliya wax gaarsiin karaa gacan aan siiyo, anuu uga faa'iideynaya waayo aragnimadayda maamul, aqoontayda iyo aqoontayda diineed intaba inaan gacan ku siiyo. Laakiin xalay ragga gabyaha waxay yidhaahdaan markay gabyayaan, "Xalay maahan seexan oo waxba calooshadii soo rogmatay oo xagga iyo xagga iyo arar ka dhigta." Anugu hadda tix gabaya raacin mayo, laakiin waxaan raacinayaa "In Allaha laa yadiicu ajra almuxsiniin." Waxaan isku aqaanaa, Ilaahayna hortiis aan anigu nafteyda marag uga ahay, inaanan weligay laba arrimood hadday ii silmaan aanan tan xumun raacin ee tan fiican aan raaco. Anoo taas ka duulaya, Ilaahayna ku kalsoon, waxaan go'aansaday inaan maanta inii sheego, aada baahisaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna u sheegayaa, meel kasta ha joogtee, waxa keliya aan kaga daba tegi karaa arrintaas inay tahay intaan noola inaanan ka harin, in aan si kastaba ha ku yimaadeena dadka lasoo xuli doono nidaamkan hadda xalay la go'aansaday ugu dambeyntiisii ku imaanaya inaan nahay murashax u taagan madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed ee 2016-ka inaan ahay. Taasaan isleeyahay waxbaad kaga qaban karaysa haddii Ilaahay idmo oo aan ku guulaysto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, anigu hadda maanta brogramkii halka ka akriyi maayo, laakiin waxaan u sheegayaa inaan si daacada ugu shaqayn doono, nidaamka federaalka hirgelin doono haddii Ilaahay idmo ila qabto, raggeedana aan u xulan karayo, aan nabadii sidii loogu heshiin lahaa, loo soo dabaali lahaa dalka Soomaaliyeedna aan ka shaqayn doono, sidaan Puntlandba uga shaqeeyay markaan joogay. Intaa tii ka dambaysana, waqtigaa la qabtay, haddaan Ilaahay nafta igu sino oo aniga aan madax ka noqdo, inaan doorasho xaqa oo lagu kalsoonaan karo oo ummadda Soomaaliyeedba iska arki karo, transparent waxay gaalada u yaqaanin, sidii tii 8-dii January 2014-kii aan Puntland ka dhigay, oo aad og tihiin inaan oran karay ha lagu noqdo xubin halkaa cod oo qaldamay oo aan hubo inuu annaga inaga qaldamay, aan oran karay inaan nidaamkaasoo kale gaarsiin karo haddii Ilaahay idmo. Aana ahay nin wadaada oo aan maanta qolana lagu tiri karin oo aan u suntanayn, laakiin ku go'aansan inaan shareecadda Islaamka ummadda ku dhaqo. Sidaasaan isu sharaxayaa, nidaamkaasna aan dal ka saaro oo aan gaarsiiyo inuu dadku si xora doorashada ogolaan mustaqbalka soo socda oo dhow. Intaasaan inii sheegaya maanta, tafaasiil kale raacin mayo. Ummadda Soomaaliya ha ogaato, ciddii saas jecel oo rabtana taageeraan ka sugaya. Intii wax garanayso maanta qaangaar ama cod bixin kale, gudaha dibadba ha joogeen, iyo wixii ay ka oran lahaayeen ay ummadda Soomaaliya intada kale maqashiyaan. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.